Horarkii Ilaahay ka goohiigi jiray Sool. Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Jawiga Laascaanood iyo sidii uu yahay nin ragiina waa og yahay ama wuuba arkaa ama waaba dhex joogaa. Ninkaan danka lahayn dhinacasna loo sheegi maayo. Haddaynu se ku soo dhowaanno, dagaalku saaka waa 20 jirsaday. Dagaalka rasmiga ee xabaddu afka si wacan uga dhacday wuu 20 jirsaday. Ilaa iyo haddana wuxuu ka mid yahay maalmihii uu ugu xoogga badnaa. Haddii badankeeda leeyahay, laakiin uu weji kale leeyahay oo dee bahasha ay marba dhinac u dhacayso. Haddii badankeeda leeyahay, markaasoo kale waxaa la odhan jiray, kolley anigu geel baan ku soo koraa, marka la carraabinayo ama la hayaaminayo naq loo wado, isu duwaay, isu duwaay, isu duwaay baa la odhan jiray. Waxaa kaloo loogu heesi jiray, maxaad habeeley habeenkoo duwan hubadaan sidan hawdu mirataa. Heesaha maanta waa kuwaa loogu heeseeyey. Haddii badankeeda leeyahay, haddii badanka leeyahay, de rag iyo geeluna waa isku hees. Marka waa nooca weeye, guul iyo gobonnimana weeye biidnillaahi kariim. Wixii kale su'aal ahaad sii weydiinayso waa ka hadli doonaa, laakiin arrintu waa sidaa.
Waayahay, doorkaagii suugaanta iyo xaaladka saaka Laascaanood bal wax ma ka dhahday? Sida wax badan baad sii saadalisay inaad Laascaanood oo xora dhex mushaaxi doonto kole.
Laascaanood horta afar gabay oo hore oo aan mariyey, afartiiba Ilaahay waa ii aqbalay, wayna socotaa. Mid waa kii daryaanka ee haddii badankeeda aa wada dhegaysateen, jeeru daryaan iga baxo didibka Laascaamo, waa wada haysaan, waa taa baxaysa. Midna waxa weeyaan haddii badankeeda kii ducada ahaa ee Ilaahay barinay, haddii badankeeda Allahayoo bulshada Soolka gobahalka hiigaay, Allahayoo barwaaqadu Nugaal yaanay baylihin, Allahayoo barbaartaydu ay baytimaal noqon, Allahayoo baroortii habluhu ba'ay haddayn, Allahayoo bushaariya masxarad haysu baaqeen, Allahayoo burdihu mutalex bixiyo dhaameelka. Waa gabaygaa dalkoo dhan marayey. Marka isagana waad aragtaanoo Ilaahay haddii badankeeda leeyahay wuu aqbalay oo waa socotaa, bahalkii Ilaahay ka fuji. Gabayga dambena waxa uun weeye horarkii Ilaahay ka goohiigi jiray Sool, halkaa unbuu marayaa. Haddaa kordhisaana dee wuu dhammaystirmayaa. Haddii beedanka leeyahay taasi waa taa. Gabayada kale ee si rasmiya iigu suuro gala ee saaka socda ee runtiisii saaka aan arkaa, 15 sano ka hor baan tiriyey. Subaxii la qabsaday maqribkeedii baa nin SNMT soo durduriyo annagoo salaad maqribku, waa arrin xaqiiqo ah oo dhacday. Salaad maqrib anigoo oo ku jira baa mid soo durduriyado, intuu isoo eegtay eegtay buu aniga nin Bakastaaniyana soo kala dhex galado, halkanuu galado. Markaasuu wadaadkii wuxuu leeyahay istawi salaad, istawi salaad baa wadaadkii leeyahay, salaaddii inaanu gallo. Markaasuu yidhi inaannu saaka Laascaanood qabsannay, berrina Buuhoodle ku xigo, naag Ingiriisoo madow aqoonsigii sidaana Hargeysa imanaysa ma og tahay buu yidhi. Shayddaankan iska naaro oo iska tukado oo iska baxay. Kabacdina waa u yeedhay, Caliyow rag bau maqan dhulkana ruugga dhigateena baan rarankana cagaa kula jirtaan rays hamoodine, rawax geelu noo daaqayey baa ri uga baaqdeene, rawax geelu noo daaqayey baa ri uga baaqdeene, waa inaan raggii maali jiray reeri geliyaaye, iyagoo dibnaha ruugayay soo rogaal celine, rokadka iyo madaafiicdii waa soo rakibayaa, inaad raabe raabe u go'daan wow regaysnahaye, waxaan aniga igu raagahayn haw riyaaqina. Soo haddamaad garan, halkaasaan gabaygaa la maray. Soomaali weyn raadi yaa loo rafiiq yahay ee ninkii raba inuu keligii ruqo reefas haw baxee baan. Soo haddamaad garan, halkaa waa gabay dheer oo halkaasuu ila maray, isna wuu socdaa. Dee waxa weeyaan wixii saaka inoo bilaabanaa iyo hawsheennuna horta isu dudaasaynu ku jirayna iyo maxaad habeelay habeenkoo dumay hawadaasina hawdu mirataa, gabal dhacay bay gabataa oo geed ku maran tahay. Waa sida geelaynu ugu heesaynaa, dee waa taa socotaa. Waxaanse leedahay nimankanu dee iimaankii unbaa Allah ka qaaday xayraamiintoodii. Haddii beedankeeda leeyahay wixii la qabto ha la ilaaliyo, ha la gudbiyo, ha la soo daayo. Wixii dhaawacana dee hala dhaawac hala daweeyo. Haddii beedankeeda leeyahay si sharaf lena sida xaragada ahayd garaadadu sheegeen ha loo dagaalan, yaan la yagaagdan. Sida shalayto waad aragteen rakaab dhan baa ma garanaysaa inta la joojiyey wixii magacan loo gartay kow laga dhigay oo raggii ugu qaalisanaay wadaadkii ka mid yihiin shalay saasay wax u wadaan. Waxaasoo kale ma nihin, waxa weeyaan sidaasay inoogu soconaysaa niman.
Bal haddii aad wax ku darto ee horarkii Ilaahay ka gohiiga jiray Soole gabaygaas.
Gabaygaas waxa weeyaan waa midhka Calidhuux oo kale, haddii magaalada ku faafo waa dhammaystiraya oo dalka ku faafo.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.